Wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga ah ee Deegaan Channel TV. Haddii jalaalana aad naga heshaan barta aanu ku leenahay YouTube-ka, aaladaha social media sida Facebooka, Twitterka iyo Instagram-ka. Daawadayaal, maanta oo ahayd maalin Salaasa ah, bisha toddobaad ee 2018-na ay tahay 17, ayaa waxaynu caawa eegi doonaa barnaamij gaara. Aynu ku eegi doonaa shirkii Soomaalida uga socday Brussels, caasimadda waddanka Belgium, ee Midowga Yurub uu soo qabanqaabiyey, gaar ahaan waddanka Sweden iyo xulafadooda ay soo qabanqaabiyeen, lagalana tashanayay sidii Soomaaliya loo gaadhsiin lahaa one man one vote. Ayaa maanta waxaynu eegaynaa qodobadii iyo ganaanadkiisii wixii ka soo baxay. Daawadayaal, shirkan oo isjiidjiid badan dabadii ay maamul goboleedada Soomaaliya dhammaantood ay isugu wada yimaadeen ayaa waxaa la sheegayaa in gunaanadkiisii maanta ay ka soo baxeen qodobo ka badan 80 qodob. Waxaana la sheegayaa qodobadaasi inay yihiin digniino, taageero iyo weliba wadooyinka cusub ee la doonayo in loo maro Soomaaliya oo gaadho one man one vote. Waxaana qodobadaasi shirka loo dowladda Soomaaliya loo qabtay 6da bilood ee ugu horeeya in la eego sida ay u dhaqangeliso oo ay waddanka u gaadhsiiso hab baa la yidhi 2da sane ee dambe doorasho loogu diyaargaroobi karo, maadaama oo ay dowladda barhkee muddaxileedkeedii intiisii badnayd ay ku eegtahay 6 bilood kadib oo ay dowladdu xilligeedii markaa kala badh uu joogo. Waxaana la eegi doonaa baa la yidhi bal waxaa u qabsoomay oo qiimeyn baa la saari doonaa. Waxaana laga hadlay shirkaasi arrimaha dhaqaalaha ee waddanka, arrimaha security-ga iyo xagga ammaanka. Waxaana ay shirku aada u taageereen shirkii maamul goboleedada Soomaaliya ee ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, barnaamijkaasi oo dhammaystiran ayaynu waxay noo soo ururisay idaacadda afka Soomaaliga ku baxda ee VOA da, oo aynu doonayno inay qodobada ugu muhiimsan oo ay soo qaadatay ay inaguna la wadaagno. Kusoo dhowaada daawadayaal.
Ay si wadajira u furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno kale oo ka socday beesha caalamku ay ka midka yihiin wakiilka Midowga Yurub ee arrimaha dibadda iyo nabadgelyada, wasiirka arrimaha dibadda Sweden iyo xubno kale, ayaa waxaa laga soo saaray gabagabadiisa warmurtiyeed ka kooban ilaa iyo 81 qodob. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee shirka ka soo baxay waxaa ka mid ah in shirku uu soo dhoweynayo kulamadii ay yeesheen Golaha Nabadgelyada Qaranka ee ay dhowaantan magaalada Baydhaba heshiiska ku aadan qaybsashada kheyraadka waddanka, dib u qaabaynta ciidamada nabadgelyada iyo qorshaha waddanka dhibaatada looga saarayo. Waxaa sidoo kale goluhu uu soo dhoweeyey islamar ahaantaasina uu aad u ammaanay howlgallada nabadilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Qodob ka mid ah qodobada warmurtiyeedka ku jira ayaa waxaa ka mid ah in ay shirku si aada u soo dhoweynayo heshiiskii dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ee ku aadan qaybsashada kheyraadka waddanka oo ay ka midka yihiin arrimaha kalluumaysiga, shidaalka iyo macdanta. Waxaana ay ku baaqeen in la dhaqangeliyo heshiisyadaasi oo ay ku jirto in sharciyana loo maro. Shirka ayaa warmurtiyeedka uu soo saaray waxaa sidoo kale lagu cambaareeyey islamar ahaantaasina wax laga xumaado ku tilmaamay weerarada isdabajooga kooxaha xagjiriinta ay Soomaaliya ka geysanayaan iyo sidoo kale gobolka, kuwaasoo galaabta nolosha dad rayida. Waxaana lagu sheegay inay ka go'an tahay inay si wadajira ula dagaalamaan kooxahaasi. Warmurtiyeedka shirkaasi ka soo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay garowsan yihiin in 6da bilood soo socota ay muhiim u tahay Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca dhammaynta dastuurka waddanka Soomaaliya, iyagoo sheegay in ay ka go'an tahay inay taageeraan dadaalada ay dowladda Soomaaliya waddo ee ku aadan sidii dhammaan looga jawaabi lahaa su'aalaha siyaasadeed ee ku aadan go'aanada siyaasiga ah oo ay ku jiraan Golaha Nabadgelyada Qaranka, arrimaha federaaleynta iyo sharciga iyo nidaamka kala dambeynta waddanka. Ka qaybgalayaasha shirkaasi warmurtiyeedka ay soo saareen ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay garowsan yihiin howlgallada ciidamada xasilinta Xamar ay samaynayaan ee ku aadan doorka ay ka qaadanayaan nabadgelyada issoo taraysa ee Muqdisho. Waxaana ay sheegeen inay bogaadinayaan jawaabaha degdeg ay ka bixinayaan shilalka nabadgelyada ee magaalada ka dhaca. Warmurtiyeedka ayaa ugu dambeyn waxa ugu yeeray dhammaan xubnaha beesha caalamka inay taageero u fidiyaan dowladda Soomaaliya si awood ugu yeelatay inay howlaheeda qabsato oo horena ay ugu sii socoto. Waxa ay sidoo kale caddeeyeen inay ka go'an tahay inay la shaqeeyaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Ugu dambeyn ayaa waxa ay xubnahaasi u mahadceliyeen Midowga Yurub iyo dowladda Sweden ee qabanqaabadooda kulankaasi Brussels lagu soo gabagabeeyey.
Daawadayaal, taas waxay ahayd warbixintii guud ahaan ee shirka, laakiinse waxaa muuqata shirkan aanay shaqo ku lahayn Somaliland oo aanay iyadu laguna soo qaadin shirka qodobadeeda horeysa iyo dambaysa toona. Waxaa kale oo shirkan ka cad inay dowladda Soomaaliya uu bilaabmi doono 6 bilood kadib xilli aad u adag, maadaama oo ay imanayso xisaab xidh oo lala xisaabtami doono, lana eegi doono su'aalaha la sheegay ee layska weydiin doonaana ay tahay maxaa u qabsamay dowladda intii Ka dambeysay Xasan Sheikh oo ahaa madaxweynihii isagu soo dhisay maamul goboleedada, habkii doorashadii ugu dambeysay sida la sheegayna gaadhsiiyey waddanka ee ahayd ee lagu doortay dowladdan cusub. Waxaana la weydiin su-aalaha la isweydiinaya ay ka mid tahay kuwaasi. Waynanu eegi doonaa, daawadayaal, bal waxaa ka soo kordha, iyadoo waddanka xaaladeedu ay aad u adag tahay, ciidamada shisheeye ee waddanka ku suganna laga cabanayo laftirkooda oo ay dhibaatooyin badan qaar gobollada Jubbooyinka ka geysteen meelo ka mid a. Ayaa haddana waxaa jirta in de kolley aada loo taageeray oo lagu taageeray maadaama ay nabadda guud marka la eego hayaan oo gacanta ku hayaan kana hortaagan yihiin ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Daawadayaal, intayn barnaamijkan mid lamid a ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Alla. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Gucure. Sidaa iyo kulanti dambe wanaagsan, daawadayaal.